Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu la wada soconnaa inuu geeriyooday habeen hore madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u saaray guddi qabanqaabo oo aas qaran diyaarisa. Guddidii baa saaka halkan fadhida oo uu guddoominayo guddoomiyaha golaha guurtidu ayaa halkan fadhida. Madaxweyne ku-xigeen hore Cabdiraxmaan Aw Cali baa ka mid ah, guddoomiyaha baarlamaanka ka mid ah, wasiir hore Ibraahim Khaliil Sheekh Khaliil baa ka mid ah, guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha maxkamadaha, maxkamadda sare ka mid ah, Cabdisalaan Yaasiin baa ka mid ah, Cabdicasiis Samaalaa ka mid ah, Dacar baa ka mid ah, xildhibaan Jaamac Dubbad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Cismaan Axmed baa ka mid ah. Guddigu saaka qabanqaabada hawsha dhammaystirka aaska waxay u diyaarisay sidan. Meydka oo ilaa iyo iminka xabaasha ku jira waxaa la diyaariyey kow in laga soo qaado, waxaan le talaagada ku jira waxaa la diyaariyey in laga soo qaado 7da subaxnimo oo xaafadiisii la keeno. Waxaa laga qaadayaa 9ka subaxnimo halkaa laga qaadaya, 10ka subaxnimo halkaa laga qaadaya. Waxaa lagaga tukanayaa xabaalaha Baqiic oo ay xabaashu ka diyaarsan tahay. Guddidu waxay ku wargelinaysaa shacbi weynaha Somaliland ee aaska ka qeybgalaya in ay xabaalaha Baqiic ay tagaan ugu dambeyn 9ka, 9ka iyo barhka intay subaxnimo, isuna diyaariyeen inay halkaa meydka kaga tukadaan. Aaska waxaa inagala soo qeybgalaya wafdi ka socda dowladda Itoobiyaanka ee heerka federaalka iyo heerka Kililka Shanaad. Aynu ugu mahadnaqayno kasoo qeybgalka ay nagala soo qeybgalayaan aaska. Ayagana waxaa la diyaariyey xiliyada ay imanayaan iyo meelahay ku degayaan iyo brotocoolka halka ay nagala qabsanayaan. Wafdigu markaa berito waxay ku imanayaan dayaarad, qaarna waxay ku imanayaan dhulkay kusoo gelayaan oo Wajaalay soo marayaan. Wafdiga guddigani waxay wargelinaysaa dhammaan shicibka reer Somaliland in barnaamijka iyo xilliga waqtiyada ay sidaas ula socdaan. Aada iyo aad baa umahadsantihin.